Waxaan hubaa sheekadan haddii aad dhegaysato inaad ka takhalusi doontid caajiska. Sheekadan waa sheeko dhiirigelin ah oo noloshaada wax ka bedeli doonto. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like inaad noo saarto oo nagu soo biirto. Baadiyaha fog waxaa ku taalay beer, waxaana lahay nin beeraley ah oo caajis badan, waxaana la dhihi jiray ninkaasi Cali. Beertii ayaa ahayd mid dayacan, waxaana dib u dhac ku yimid shaqadii beerta. Cali wax dadaal ah ma uusan samayn jirin oo ku saabsan dhanka shaqada, wuxuuna doorbidayay inuu iska dhiibo xabsiga caajisnimada iyo raaxada, asiga oo ku tiirsan dadka kale waxa ay tacbadaan. Micnaha maadaama uu yahay qof caajislow, qofkaasi wuxuu u baahan yahay wuxuu oo cuni lahay. Marka waxa uu cuni lahay waxaa u keeni jiray reerkiisa. Balse beerta waxaa joogay wiil yar oo cajiib ah oo la oran jiray Axmed. Axmed wuxuu tusaale u ahay howlkarnimada iyo xamaasadda, sidoo kale wuxuu tusaale u yahay qof kasta oo anaga naga mid ah. Axmed wuxuu aad ugu murugooday aabbihiisa Cali oo mashaqayste ah. Axmed wuxuu fiiriyey aabbihiisa markii uu arkay inuu yahay mashaqayste. Waxa uu go'aan ku gaaray in howl kasta oo beerta laga qabanayo inuu dusha saarto. Axmed wuxuu ahaa mid aaminsan howsha adag in ay tahay furaha guusha iyo barwaaqada. Axmed wuxuu si hufan oo howlkar ah u gudaa howlaha beeraha, asiga oo waraabinayo dhirta, wuxuuna ka ilaalin jiray beerta xoolaha kuwada dhibaateeya midhaha beerta. Axmed wuxuu u shaqaynayay si hufan, asiga oonan fiirihayna dadka ka waaweyn oo ka caajiseen shaqadan. Wuxuu ku bixiya beertii waqti iyo xoog. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa u rumeeyey riyadii wiilkii yaraay. Maalmo ayaa dhaaftay wiilkii yaraay, beertiina tartiib tartiib ayay isu bedeshay, waxayna isku bedeshay doog cagaaran. Axmed keligii uma riyaaqin guushan oo gaaray, laakiin waxaa jira indho kale oo usoo jeesteen beerta. Axmed dadkii deriskiisa ahaayeen iyo asxaabtiisa waxay bilaabeen inay ogaadaan isbeddelka weyn ee beertiisa ku dhacay. Maalin maalmaha ka mid ah Cali wuxuu arkay beer cajiib ah. Waxa uu fiiriyey beertiisa, wuxuu ku celiyey fiirin kale. Waxaaba shaki ka galay beertan inay tahay beertiisa. Wuu yaabay marka uu arkay beertan cagaaran oo barwaaqada iska taalo. Waxa uu isweydiiyey sida ay wax u dhaceen. Markaas ayuu Axmed go'aansaday inuu aabbihiisa u sheego sirta guusha ee beerta. Waxa uuna u sheegay dadaalkii oo ku bixiyey iyo dulqaadkii ay u horseedeen guusha weyn. Cali markaas ayuu gartay qiimaha ee leedahay dadaalka iyo juhdiga. Sidaas ayuu Cali ku bilaabay in uu joojiyo caadooyinka xun. Cali wuxuu si hagar la'aan ah ugu caawin jiray Axmed shaqada beerta, waxayna noqdeen aabbihii iyo wiilkii kuwo firfircoon, waxayna ka wada shaqaynayeen horumarinta beerta iyo gaaritaanka guulo badan. Beertii bacaadka ahayd waxay isku beddeshay beer barwaaqo ah oo dhulka buuxiyeen miro aad u macaan badan. Sheekadani waxay noqotay dersi oo qof kasta ka bartay muhiimadda ay leedahay in shaqadu adag ee keento guul iyo baraaro nololeed. Caajiska wuxuu caqabad weyn ku yahay in la gaaro guusha. Samirka iyo dulqaadashadana waa furaha guusha. Walaal, kanaalkani waa kanaal cusub. Waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto kanaalka, sidoo kale muuqaalka like aa noo saarto si muuqaalka meel dheer u gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaanoo balan eh muuqaalkan muuqaalka xigo, anigoo nabad ee Rabbi han ugu gaarsiiyo. Mahadsanidin, is arag dambe oo xiiso leh.